Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyhi wasalam. Guddoomiyaha degmada Arabsiyo, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, guddiyada horumarinta waxbarashada ee degmada Arabsiyo, guddoonka kale ee golaha fadhiya, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ardaydan ilaawe, ardaydan asalaamu calaykum. Runtii sharaf weyn bay tahay inaan goobjoog idinka ahaado munaasabaddan qiimaha badan leh ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayirka degmada Gabileyba ay kaga soo jawaabayeen ballanqaad hore ay u ballan qaadeen. Waxaan leeyahay waa hambalyo, waad ku mahadsantihiin. Wax wadaqabsiga aynu u baahannahay baa ay tani ka turjumaysaa in degmooyinku iyo wasaaradda waxbarashadu iska kaashadaan dhammaan howlaha horumarineed ay ka mid yihiin waxbarashada, ay ka mid yihiin caafimaadku. Waataynu doonayno inaynu dhexda u xidhanno si ay bulshadeennu u gaadhaan horumarkaynu rajeynayno. Golaha deegaanka waan ku hambalyaynayaa, golihii deegaanka horena waan ku hambalyaynaya, maayirkana waan ku hambalyaynaya. Wasaaradda waxbarashadu ballanqaadka halkan ay ka qaaday, waxaan idinku bushaareynayna wixii aanu ballan qaadnay, wasiirku noo ballan qaaday, inaanu fulinayno maanta hadduu Ilaha yidhahdo. Maayirka degmada ka wada hadalnay, taasina ay ballanqaadku sideedii yahay ay fulayso. Waxaan ku celinayaa runtii wasaaradda waxbarashadu waxay awood badan saartay inay ardaydu helaan xuquuq dhammaystiran oo waxbarasho, bii'adda ay wax ku baranayaan, kursiga iyo miiska ay fadhiisanayaan, iyo madaxweynaha qaranka oo sanad walba miisaaniyadda ugu dara inay helaan manhajka iyo buwaagta wax ku baranayaan. Waxaad arkaysaa ka go'naashaha xukuumadda iyo ka go'naashaha madaxweynahooba inay tahay in ardaygu helo waxbarasho dhammaystiran. Guddiyada degmooyinka la sameeyey waxbarashaduna waxay ka shaqeynaya maamul daadejinta waxbarashada heer degmo, iyagoo wada shaqayn la yeelanaya maamulada degmooyinka ee jira, hadday golaha deegaanka tahay iyo xafiisyada degmooyinka ee kala jira, taasoo la doonaya in baahida ay ka imanaysa degmada hoose ee marka degmo baahideeda la soo gudbiyo ay ka wada shaqayn karaan maamulkii degmada. Tusaale wanaagsan bay u tahay maamul daadejintaynu qarankeenna iyo degmooyinkeena aanu ka doonayno. Maanta halkan waxaanu joogno guddoomiyaha waxbarashada heer degmo ee Arabsiyo waxaanu ku ammaanaynaa. Runtii safar baan hayo, Jabuuti baan ka imid, xeebtaan soo maray, Booramaan soo maray, halkaan markaan mar ayaanu kulannay. Waxaan ku ammaanaynaa baahidaa rasmiga ah iyo inaan la dareen noqono, la soo eegno. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Way ka go'an tahay runtii inay gaadho degmadana horumar waxbarasho. Ka wasaaradaha waxaa naga go'an in ardayda quruxda badanana sida ay u qurux badan yihiin mustaqbalkooda inuu qurux badnaado, ay wax fiican bartaan, mustaqbal wanaagsan hiigsadaan, macallimiin wanaagsan helaan, adduunkaa maanta aqoontoo guurayana ay qaybtooda ka qaataan iyaga oo adduunka wax la qaybsan kara. Taa waxaanu ku gaadhaynaa waa iskaashi, waxaanu ku gaadhaynaa waa wax wada qabsi, waxaanu ku gaadhaynaa in waxyaabaha danaha gaarka ah aynu ka horreysiino danaheena guud. Oo meesha haddii dana guud laga wada shaqaynayo, horumarkuna danta guud buu ku jiraa. Haddii degmada waxay hayso lagu daro waxa bulshadu hayso, horumar bay gaadhaysaa. Wasaaradda waxbarashadu waxay sidoo kale idiin ballan qaadaysaa inuu albaabkeedu idiin furan yahay, albaabkeedu idiin furan yahay. Baahida waxbarashee degmadu qabtana inaanu qayb ka ahaan doono, inaanu xalkeeda keenno, inaanu fursadaha yaalla ee qarankao dhan aanu hayno qayb ka tihin. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa rag aamusay riyo aamusaba reerkood gabaa laydhaa. Haddayd aamusnaataanna dad aamusna baad ahaanaysa. Noo kaalaya xafiisyada, noogu kaalaya baahidaad qabtaana, noola kaalaya. Xaq baad u leedihiin, xuquuq baad noogu leedihiin oo taa dadka loogu shaqaynaya ka mid tahay. Wixii suurtagalana waa qabanayna. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa maamulka degmada Gabiley iyo maamulka degmada Arabsiyo iyo dhammaan bulshada reer Gabiley oo runtii oo intaan soo marayay iskuul aan soo marayey ardaydaasna si fiican wax u dhiganayeen. Bulsho fara badan oo aan wasaaradda ka shaqayna ay qayb ka yihiin inay caawiyaan ardaydoodii, inay ka qayb qaataan dib u dhiskii, inay ka qayb qaataan kamiis iibin karaya. Taasi waa tayn u baahan nahay inaan horumar ku gaadhno. Maalin ay ka adkeyd baa jira. Maanta kursiya miis bay ardaydu haystaan, dariis bay xidhayeen. Maalintaa may jirno, geed baa wax lagu hoos baranay iyo daasad. Maalintaana rag baa talinaya oo joogay. Maantana waxa weeyaan dadka talinaya inuu ka mid ka nahayna waxaa nagu waajiba inaan ardaydaas helaan waxbarasho mustaqbal leh. Aad baad mahadsantihiin guud ahaan. Asalaamu calaykum.